Meeshaan korey leedahay noo meel fariisto.
Xaaladda deegaanka Warlaliska, waaxda Kordamac, degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa mar kale si weyn u qasan, xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku adkeysteen inay fulin doonaan amarka ay qabaan oo ah dhulkan danta guud in mar kale gacanta dowladda Soomaaliya dib loo soo geliyo kadib wixii laga yeelaba. Haddaba xildhibaanadii laga doonayay inay xal keenaan oo xaaladda uga sii daray, dadka deegaankana ku dhiiragelin inay qoryaha qaataan oo ciidanka qaranka ay laayaan. Maxaa waqtigan ka soconaya waaxda Kordamac, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir? Dayniile oo kamid ahayd meelihii ugu markaasi xarumaha badnaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la doonayo in dad gaar ah ay markaasi sheegtaan. Xoogihii ugu dambeeyey ayaa mar kale caawa soo koobi doonaa oo Dayniile ku saabsan. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Taariikhda milaadigu waqtigan waxay isku bedeshay 6da bisha ama 7da bisha shanaad 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa waaxda Kordamac, xaafadda ama degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Warlaliska lagu magacaabo ayaa mar kale xaalkeeda uu qasan yahay. Maleeshiya hubaysan ayaan laga celcelinaya ciidankii qaranka oo iyaguna xoogaa xishood ah muujinaya. Dowladda Soomaaliya ciidamo awood badan ayay halkaas geysay. Haddii si sax ay u shaqo galaanne way soo afjari karayaan dhammaan maleeshiyaadka qoryaha haystay ee halkaasi joogo ee markaas dharka shacabka ah wato. Kuwo badan ayaa kusoo biiray oo lagu soo warramaya inay doonayaan marka la gaaro inta dambe ee caawa inay dhibaateeyaan ciidanka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha halkaas joogta iyo ciidanka hal dowladdan waxaa loo sheegay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo maleeshiyaadkan ay abaabulayaan inay mar kale weeraro xoogan ku qaadaan gaadiidka iyo sidoo kale askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee waqtigan aan kula hadlayo ku sugan deegaanka Warlaliska, waaxda Kordamac, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ay ka mid tahay Faa'iiso Jeyte oo Mursado ah ayaa halkaasi tagtay iyo sidoo kale xildhibaano kale oo saddex ah oo markaasi beesha kasoo jeedo. Waxa ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa arrintan uu isagu ka hadlo in aysan dhaqan geli doonin. Sidoo kale dadka deegaanka ay ku amartay inay dagaalamaan. Ma aysan sheegin wax xal u muuqanayay, laakiin waxay sheegtay inay dagaalamaan. Dagaalna hadda inuusan xal keenin waa la ogyahay. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna haddii la yiraahdo waxaa awoodaan sameeya in aysan cidi hor istaagi karin waa la ogyahay, oo Shabaab oo cadowga ummadan ah ayaa hor istaagi waayey ee niman maleeshiyaad oo qoryo loo soo dhiibay wax badan hadda inaysan geli karin. Sax waaye, dad shacabaa dhibaato way gaartay, saddex qof ilaa laba qof aa dhimatay oo shacab ah, waa sax. Ciidankuba dad way ka dhinteen, laakiin ha la islaayo qof mas-uul ah wax laga sugayay ma ahayn. Ugu yaraan dadka inuu la hadlo, yidhaahdo bal dowladdu waay waa isaga imaanayna wixii dhacay, saan hala sameeyo, ama inay dowladdu u tagto caawa madaxweynuhu la tagto ama ay saraakiisha booliiska la hadasho tiraahdo sidaan iyo sidaan xalmaan, sidan iyo sidan aan wax yeelin, way habboonaan. Laakiin inay dagaal ku dhawaaqdo waxaa laleeyahay wax aada ugu sii habboon yahay ma ahayn. Weliba waxaa laleeyahay siyaasiyiinta ragga ah ee Mursaday arrintayna ka hadlaan ayay ahayd intii haween la diri lahaa oo emotion ama xaaladda markaas taagan la dareena sida markaas qof kasta uu dareemi karayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay sidoo kale si weyn u eedeysay. Codkeeda waan idiin soo dayn doonaa markii ay ka hadlaysay xaafadda Warlaliska, degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Askar xoogga dalka way ku geeriyoodeen, shacabna way ku geeriyoodeen, canug yar ayaa ku jiro 3 sano jir ahaa. Laakiin weli waxa ay usii durbaan tuuntay in ciidanka qaranka la laayo, iyada oo ciidanka qaranka dilkooduna uu yahay dembi qaran, muwaadinkan sidaas oo kale dilkiisa uu yahay dembi qaran, iyo guud ahaanba inay qalad tahay diin iyo sidoo kale dhaqanba in qof muslima naftiisa la gooyo. Ilaahay subxaana watacaala naf bini aadan ah oo la gooyo oo dulmi ama xaqdarro lagu gooyo waxa uu markaasi yacni ka jecel yahay in arlada oo idilba ay soo gadoonto, sida axaadiista iyo sidoo kale aayadaha Qur-aanka ku xusan. Haddaba ila daawo madaxdii halkaas tagtay oo dab kusii shidaya xaaladda ka taagan degmada Dayniile, meeshii la rabo inay maslaxa raadiyaan.
Maali cadey markii la yiri waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Madaxweynew, ciidankaaga dadkan ka dulqaad. Cid allaale ciddi dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay finijeera la geliyaa, kuwa berri lasoo bixiyana waa la geliyaa, ilaa cid dadkan dishay oo maxkamad loo geeyay aa keentid ama dadkan mas-uuliyaddeeda meel la saar lama duugaayo. Hal qof oo macaawo meeshaas ku dhimatoo la duugaayo ma jirto. Dad badanaa degmadan Dayniile ku dhintay oo madaxweyne meel ku qoranoo waa dhiibaynaa aa dhahdeen ooda dhiibinina. Meesha dhibaato ka dhacday in ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamada inay weli dul degan yihiin oy weli aysan ka tegin.
Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanayo oo ciidanka miyaa iyo tuugo miyaa cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oona la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qora canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadkan waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dulqaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maaha, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray maalicadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan. Madaxweynow, ciidankaaga dadkan ka dulqaad. Cid allaale ciddi dhimato horta meydka saddex mise labaa hadda la sheegay finijeera la geliyaa, kuwa berri lasoo bixiyana waa la geliyaa. Ilaa cid dadkan dishay oo maxkamad loo geeyay aa keentid ama dadkan mas-uuliyaddeeda meel la saar, lama duugaayo. Hal qof oo macaawo meeshaas ku dhimatoo la duugaayo ma jirto. Dad badanaa degmadan Dayniile ku dhintay oo madaxweynew meel ku qoranoo waa dhiibaynaa aa dhahdeen ooda dhiibinina. Madaxweynew, dadkan Soomaali waaye, muwaadiniin waaye, dembiyay kaa galeen ma jiraan, guryahooda iyo naftooda waay waxaa ku haysatid. Ilaahay ka cabso madaxweynew, dadkan ka leexo. Intaasaan ku leenahay.
Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah in dad islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo looma dul qaadan doono dadkuna. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii dhibaatada gaartay, dadkii sida arxandarrada loogu dilay halkan loogu laayey. Intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa odayaasha warbixinta saa u dhegeysateen. Odayaasha waxay ka hadleen dhibaatadii ka dhacda meesha, way faahfaahiyeen dabcan waa wada dhegeysanaynay. Intaa kadib waxaan aad uga xumahay in dowladda wakhtigeedu ay ka harsan tahay 9 maalmood ay dad masaakiina saacaddan saan u gumaadee dadka iyo shacabkii Soomaaliyeed oo isugu jira carruur, haween iyo bermageeda dadka la dhihi jiray. Waxaa halkan warbixinta ku jira in dadka dhintay ay ku jiraan carruur 3 jira oo ay ahayd bermageydo iyo inaan la taaban. Marka waxaa muuqata dowladdu inay isku beddeshay inay shacabkii baabi'iso, barakiciso. Barakici waa ogeynaya, waxaa ku soo biiray hadda layn iyo baabi'in. Runtii looma dul qaadan doono arrintan, loomana dul qaadan karo, arrin la aqbali karana maaha. Haddii arrintan ay sii socoto mas-uuliyadda dowladdaa qaadaya haddii la yidhaahdo. Halkan waxaa jooga ciidamada dadka lasoo duldhigay, haddaan si deg dega looga qaadin wax alla wixii ka dhashay mas-uuliyadda madaxweyne Xasan Sheekha iska leh. Madaxweynaha sidaa la socotiin waxaa u dhiman 9 maalmood. Askariga dad qof dila oo amarka dadkan shacabkaa dhameeyena Xisaabaa ka dambaysa, waa laga xisaabtami doonaa haddii la yidhaah in dad islaamo xaafadihii ku jira iyo carruurti la laayo looma dul qaadan doono. Dadkuna intaan ka badan ma samri karaan haddii la yidhaah. Odayaasha iyo dadka halkan joogana waxaan ugu baaqaynaa sida ay sida nabadda ah ugu muujiyeen, soo difaaceen, soo meel simeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan u malaynayaa in arrinta si kale loo fiiriyo inay noqon doonto haddii la yidhaah. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa annagu halkan waxaan u nimid hadda inaan dhibaatada iyo dhacdada meesha ka dhacda idinla qaybsanno, idinla wadaagno. Runtii waa ka arrin argagax leh. Waxaan meesha ugu nimid dad saacaddan dhaawaca oo guryahooda ku jira oon xataa isbitaal si loogu qaado aan lahayn. Wax la aqbali kara maaha, iyadoo ujeeddada dadka loo leynaan ay tahay ganacsato calooshood u shaqaysiyaala oo lacagtoodii raba inay dadka ku baaba'shaan in laga iibsado dhulkan. Mana dhici doonto. Sharciyaddii dawladda way dhammaatay. Wixii hadda ka dambeeya dadka halkaan imaan doona oo maxaanku idhahay sheega dhulka raadina, waxaan ugu baaqaynaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan in laysku bahaysto, layska dhiciyo, lagana hortaga arrintaas si wada jira. Annaguna garabkiinaan nahay. Caawa laga bilaabo halkaan annaguna joogaynaa haddii la yidhaha, meelaan u soconno male.